Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligan jecel, halka idin daanis waa Maanboy Official. Anigu waa walaalkii Maanboy. Iska soo noqod wanaagsan oo weliba xiisay xamaasad gooni ah leh. Maanta waxa waaye saa u imaaday, maxaa la yidhahdaa, Afrikaantan Uganda. Waxa waaye weli ma aanan bixin, guriga kama bixinbo, Ilaahay amarkiis. Yaa maya, guri dhanba ka bixinbo. Waa kaas, waa wareey saaka dheerta okiyaalkii aanay isku boojeenine. Maanta waxaa u socdaa meel la yidhaahdo beerta Banaadir aa maqli jirtay, beerta nabadda aa maqli jirtay, beerta shaydaanka u socdaa maanta. Saxo, beerta shaydaanka u socdaa maanta, beerta shaydaanka. Hay, maxaa leedahay, Faiz?
Jecla waanii wataa garkii gardaro, ninkii gardaro xataa waa wataa.
Wax gardarama meeshaa laguma arko. Midda kale, magaalada saa arkaysid waxaa waaye hadda aadi rabaa dee beerta waxaa u socdaa shaydaanka ama beerta boqorka laa, laakiin Soomaalida waxay u bixisay beerta shaydaanka. Ciyaalkan buuq bum waa khayr badan, waa isla soconaynaa ilaa iyo meesha agtaga.
Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aduga maqeeshe, waa leeladiyo ilme ku irmaano hadu hiiranayse. Tan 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 tararara, tararara. Hibad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Hibad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hibad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Wewe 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 wewe, waxaa waaye maanta meesha aad joogno waa dee saa hore idinkugu sheegay, aqoon dheeraada kama lihi, uma lihi. Waa beerta boqorka lahaa, nin waddankan boqorka ah, ilaaha boqor eh ee ka taliya, maxaa la yidhahdaa, meeshaan wuxuu ka yahay, maxaa la yidhahdaa, beertan iska leh waa fahantaa filaa. Then marka waxaa waaye hadduu Ilaahay idmo waa arkaysiinba meeshaasay u shidan tahay inay shidneen. Horta Soomaaliya ay wada muuqato, meesha dhan wada Soomaali waa, ma fahanti? Waa wada arkaynaa marka insha Allah.
Wallaahi maanta si kadiisa waxaan isku aragnay, mataqaan, legendkii weynaa Uganda waa ku cidlootaa isdhaa, ma fahamtay?
Yaxay.
Ninkii igu soo horbaxaa waa arkay.
Cidlo waa dhaafsatan, brotherkey. Wallaahi waxaa waa aniftiga aad markaa ku arko waa farxay, wallaahi bilaa waa farxay wallaahi.
Ani xitaa awal inaa bir baxa igu jirtay rajaa gashay.
Brother, wallaahi weligay ma arag aniga koronto iga tegayso iyo biil oo la dhahayo la baxaayo.
Waa baxeen, la soo dhaansada.
Ah, kaba cadaan oo wato waa ka tagay. Ma fahanti? Wallaahi cay wato, wallaahi waa maalinta airportka soo raac waa ka tagay.
Wallaahi billahi Horta been maaha, meeshaan Uganda iyo Xamar markii loo fiiriyo, Xamar Yurub ay noqonay.
Wallaahi Yurub ay noqonay, bismillaahi raxmaan. Brother, waxaa waa xoogaa amnigaasaan ugu yar dhaantaa, ma ogi.
War amni xataa meeshaan mobilka keena waxa qoriga lagu qabana Xamar moogtahay.
Inta laakiin markii lagaa hilaacilay mobile
Asoo qori Xamar lagugu qabanaya, qori caadi lagugu qabanaya, waxaa lagu leeyahay hasdil mobilkeen. Inta ma lagu dhahayo, brother, bacay waxay ku wataan, bacay waxay ku wataan adeega oo malaynaya dhagaxaanay ku wataan.
Waa lagaa hilaacina.
Markii lagaa hilaacay, brother, lagu nuuriye leh adiga dhacdid lagaa qaadaa.
Salaamayna asxaabta Uganda Aan ka salaamaynaa, waa idin jecel lahay.
Insha Allah. Nairobina waa wada aadayna, ma kala hareen aniga horta.
Intee u kala soconnaa ani adi?
Soomaali meel kastay joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaa maantay baraare iyo bashbash noo ah inaan cawada aan u xafladayhayno, u dekayhayno maalintii aan gumaysiga ka xorownay oo dalkeenna oo nabad noqday. Waa maalin aad iyo aad u noogu weyn. Qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa aa kacsan maanta cawada. Cawada waxaan leeyahay Soomaali, cawada waxaan leeyahay Soomaali meel kasta ay joogto, Soomaali israacdaan doonaynaa. Guulaysta Soomaaliya meel kastay joogto, guulaysta, guulaysta.
Waxaan leeyahay moogaay wax moogay, moogaay wax moogay, 30 sano magoole qarnigeedii moog tahay.
Dhegtu waxay maqlaysana marna kuma farxaysee, midnimooy ma dhimatay. Soomaalaa maqalo, qabrigii madoobaa miyaa maanta joognaa? Shisheeyaha midoobaa shantaydii mataanood midba meel ku xidhay. Kaa mas-uul ka dhigannaba innagaa ku midhanoo majaxaabinayne. Muhmaa ku noolay lo'dii maarta daaqdaay walle mooysaad noqon. Intaas haddaan u gudbin, waxaan haddana leeyahay admiga dhammaantiis, admiga dhammaantiis yaa faran ammaanko, ummad weliba aayaheeda yaa aramiya. Soomaali aragtideedana aabba ka maqan mooye, waa ummad walaalaa, ehel weeye oo qura. Ayaha islaamkiyo adligeenna kuma sama inayoodi joogte, aragnayo ogaanaye, Soomaalay aasa aasa aqalka dhiigaasa.
Waxaan aaminsanahay muwaadinimada lagu sheegaya dadka hadda halka iskugu imaadeen afkay ka tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego fariinta ugu culus aan u diraa waxay tahay nin walba oo muwaadin intuu soo baxo maanta 26-ka Juun ayadoo 1-da Luulyo ayadoo intuu soo baxo si iskiisa magaalada Muqdisho qashinka ka qaado. Hadduu muwaadin yahay, nin iskiisa intuu soo baxo ku shilin oo Soomaaliya intuu lacag aruuriyo, qof masaakiin ha ugu sadaqeeyo. Dhalinyarada hadda wada joogto dhan waxay aaminsan yihiin 26-ka Juun in muwaadinimada la isku caddeeyo, laakiin ma aha. Calankaa Soomaaliya guri kastana maalin walba ka taagnaado waaye. Muwaadinimada lagu sheegay inuu guriga wax ka isticmaalo.
Horta kan buluuga waa calankeenna, si kastoo uu yahay waa jecelnaa dalkeenna hooye. Dhalinyarada qaar waxaa jirta calanka Soomaaliya markay arkaan halka maalin u dabaaldegaan. Kan annaga weligaan yaa lehen dhiiggeennu ahay, waan ahaa doonaa, sababtoo calanka waxaa sumad ah ku lehnaa waaye. Waxaan jeclahaa dhalinyarada Soomaaliyeed mar kasta calanka buluugga waa inaan hor istaagnaanaa, si kastay ahaataa. Aniga waxaan jeclahaa calanka buluugga, shakhsi ma jecli. Waxaa micnaha fariin raba inaan ka gudbiyo dadka dhahaya micnaha haddii madaxweyne oo micnaha uu xilka ka tago madaxweyne kala imaada, waa inaan u taageernaa muwaadinimo oo calankaas oo sharfaayo micnaha oo loo taageerin micnaha afaaro kale, ma fahmino.